Ra'iisul Wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa waxa uu ka qayb galay munaasabad ay xilka kula wareegayeen wasiirada cusub ee Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Xukuumadda Soomaaliya, Mudane Duraan Axmed Faarax, Wasiirka Howlaha Guud iyo Guryeynta Dib u Dhiska Mudane Maxamed Aadan Macalin, Wasiirka Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Mudane Cumar Cali Rooble, iyo Wasiir Dowlaha Xafiiska Ra'iisul Wasaaraha Mudane Cabdikariin Ashkir. Ra'iisul Wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa ku ammaanay wasiirada maanta xilka wareejiyay shaqadii adkeyd ay soo qabteen intii ay xilka hayeen. Dhankooda waxaa warbaahinta la hadlay wasiirada cusub ee xilka la wareegay, iyagoona sheegay inay markaasi dalka si daacadnimo ah ugu adeegi doonaan. Ugu horreynba waxaa goobta ka hadlay wasiirka cusub ee Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Xukuumadda Soomaaliya, Mudane Duraan Axmed Faarax.
Waxyaabaha aadka u quruxda badan iyo isbeddelka wasaaraddan uu ka sameeyey saaxiibkay Sadiiq Xirsi Warfaa waxay la tahay waan ka wada dharagnay, ma raba inaan kusii dheeraado. Marka waxay la tahay wasaaraddan, sida la ogsoon yahay, waxay ka mid tahay ama ay tahayba wasaaradda lafdhabarka u ah horumarinta, maxaa la yidhaha, dowladnimada. Howlahaas quruxda badan oo uu bilaabay ama rag hore soo bilaabeen, isaguna uu sii qurxiyey, waxaan haddii Ilaaha yidhaahdo anaguna ku dadaalaynaa inaan meeshuu ka helay meeshuu uga tegey, anaguna meeshaan hadda ku helnay meel ka fiican inaan uga tegi doono haddii Ilaha yidhahdo, dadka naga dambeeya inaan uga tagno.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay wasiirkii hore ee Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, isagoona u hambaliyay wasiirka cusub.
Wasiir mudan wasaare, maanta waxaa sharaf ii ah inaan maanta xilka ku wareejinayo wasiirka cusub. Wasaaraddan maalintii xilka la wareegay ilaa iyo maanta waxaan dadar gelinaynaa howlihiina loo igmaday ee dalka noo dirsaday. Waxyaabaha ugu waaweyn oo wasaaradda noo qabsoomay oo arki karta waxaa ka mid ah, waxaa ugu horeeyaba oo maanta lagu xasan doonaa in maanta dekreetadaadii, wasiir, ay ku soo baxday Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada. Waxaan ku dadaalay oo ka shaqeeyey in arrimaha bulshada ee wasaaraddan yeelato. Wasaaraddan waa laba wasaarad isul saaran weeye, waa Wasaaradda Shaqada iyo Wasaaradda Arrimaha Bulshada, waa laba wasaarad is saaran weeye. Fahamkaas ayaan lahaa, waxaan dadaal dheer u galay in mar walba arrimaha bulshada ee wasaaraddan gacanta ku dhigto.
Waxaa munaasabadani sidoo kale ka hadlay wasiirkii hore ee Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Xukuumadda Soomaaliya, waxaana uu ka hadlay waxyaabihii uu soo qabtay intuu xilka hayay, isagoona u mahad celiyay wasiirka cusub islamarkaana xilka ku wareejiyay. Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay wasiirka Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Xukuumadda Soomaaliya, waxaana uu sheegay inuu dalka ugu adeegi doono si daacadnimo ah.
Sharaf weyn ayay ii tahay maanta inaan ku wareejinayo Wasaaradda Awqaafta Arrimaha Diinta saaxiibkay Sheekh Cumar Cali Rooble, oo dee wax badan aan soo wada shaqeynay, dad saaxiib oo isku dhowna aan nahay. Aadaan ugu faraxsanahay. Marka hore Sheekh Cumar iyo asxaabtiisa waa soo dhaweynaya, soo dhawaadaan leeyahay. Mudane wasiir, waxaan kugu wareejinayaa wasaarad ee u dhan yihiin heykalka dowladeed, wasaarad xiriir wanaagsan la leh wasaaradaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, maamul goboleedyada, wasaarad xiriir wanaagsan la leh wasaaradaha caalamka ee dhigooda ah. Runtii wasaarad ku guuleysatay hiigsiga iyo himlada qaranka uu lahaa, kow ay ka mid tahay maamulidda arrimaha xajka, oo dee rukni min arkaan alislaam ka mid ah, rukniga shanaad ee arkaan alislaam ah.
Anigu si dhow ayaan u wada shaqay jirnay, wax badan oo aan hore u jiri jirnay wasaaradda kusoo goriyeen waa kugu waan ku ammaanayaa. Biidni illaahi tacaala waxaan idinka ballan qaadayaa aniga iyo tiimkaygu oo wasiiru dowlaha, wasiir ku-xogaha iyo dhammaan howlwadeennada wasaaradda, halkii aad wadeen inaan kasii ambaqaadayno haddii Alla idmo. Shaqadiina inaysan abtar noqon dooninin oo aysan meel dhexe ku dhammaan dooninin oo halkeeda aan kasii ambaqaadayno. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo shaqaalihii duruufta adag kusoo shaqeeyey wasaaraddan. Anigu waxaan goobjoog ahaa wasaaraddan oo qofkii shaqaale maaragtay shaqaalaha la isku baryaayo laleeyahay, warniga odayga ama gabar iyo wiil ama shaqaale kaa dhiga, ee uu leeyahay maya, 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 ma aniga shabaaba idilaayo, luuq waliba la taagan yahay. Maantana dee waad aragteen waxa saf ku jira iyo shaqo lasoo qabtay. Waay dowladda Soomaaliya maalin maalinta ka dambeyda wanaag ayaa usoo kordhaya, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Tadriiji ayay kusoo kordhaysaa, hore ayaynu socotaa, Ilaahay noo sii ziyaadiyo.
Ugu dambeyn, Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa waxa uu la dardaarmay dhammaan wasiirada xilka la wareegay iyo sidoo kale kuwii xilka maanta wareejiyay.
Wasaaraddii halbowlaha ama horyaalka u ahayd Wasaaradaha dalku ka kooban yahay weeye wasaaradda diintu, waayo mujtamac muslim ah dhammaantii 100% sida wasiirku sheegay oo sunni ah ayaynu nahay. Diinta islaamka taariikh dheer ku leh ilaa nabigeena subana caleyhi salaatu wasalaam intii lasoo diray lasoo bixiyey. Soomaalidu taariikh dheer bay islaamka ku leedahay. Dadka muslimka ah ee ku abtirsada abka ab muslimka ahaa baynu nahay. Marka in wasaarad arrimaha diinta ka shaqeysa oo gaar ah ay jirto oo wacyigelintii arrimaha diinta iyo isku xidhkii masaajidadii iyo diinta barashadeedii iyo qur-aankii iyo u xil saaran iyo culimada qudheedii isku wadideedii madaariskii fikirada kala duwan inaynu wasaaraddaa yeelanaa waa wax weyn. In dhibaatada maanta inala aynu la halgamayno aragtida khaldan ku dhisan iyo fikir xagjira oo qalloocan oo aan asal iyo farac iyo raatoona ku lahayn diinta islaamka aynu la halgano, dadkeena ka wacyigelino.